Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge soo weheliye guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo labada guddoomiye ku-xigeen ee degmada Ibraahim Koodbuur, xildhibaanka degmada Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi iyo Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah guddida wanaag fariista ee degmada Ibraahim Koodbuur, shirkadaha kala duwan ee sida shirkadda Guri Barwaaqo oo ka shaqeysa dhismaha iyo shirkadda Afkal oo iyaguna si weyn uga qayb qaatay ololaha nadaafadeed ee degmada Ibraahim Koodbuur, guddiyada horumarinta xaafadaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka, dhalinyarada. Ugu horreyn waxaa hadal halkaas ka jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa, wuxuuna bulshada ku goobaabiyey in loo midoobo maalmaha ololaha nadaafadda.
Halkan maanta waxaa ka muuqata in awooddii degmadu ay muuqato oo dadkeedii wax alla yaalay wixii ay ku tari karayeen ay markaasi maanta keeneen oo ay halkan soo taxeen. Oo innagaa arkaynaa, waa kuwaas mid weliba mar soo gelayo. Dee intan oo qalaba maanta halka aynu ugu talagalay inaynu gelino, waxaa hubaala 4ta galabta inaynu ka rawaxayno innagoo waxaynu ku faanahayna oo odhanayna markaa labadii goobood ama saddexdii goobood ee Ibraahim Koodbuur ay ahayd inaan nadiifinno waynu nadiifinay, waddaday ahayd inaynu furnona waynu furnay. Waxaan ogahay iminka muddo yar baynu soo shaqaynay, 3 bilood oo keliyaata ayaynu soo shaqaynay.
Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Salaan Maxamed Subeer, xildhibaan Maxamed Abiib Cismaan Sikaawi fariin u diray qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn ugu mahad celiyey bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay ololaha nadaafadeed ee degmada.
Axmed Nuur Allaha barakeeyo, xoogga ugu badan isagaa inagu soo caawiyey. Waana arkaysaa macal shaqaalu wataa, saddex cagaf, afar iskarogo oo sirotaragya ah. Waad mahadsantahay Axmed Nuur, Allah kuu barakeeyo xoogga iyo shaqadaba Allah kuu barakeeyo. Shaqadana waynu qabanaynaa, si muwaadinnimo baynu qabanaynaa. Horena wuu uga qayb geli jiray. Baaraka Allah, adiyo shirkadaada waanu barakanaynaa, Allah barakeeyo.
Waxaan jecelahay inaan kelmad digniina aan halkan ka diro. Halkan aynu taaganahay waa lacagta, maxaan idhahdaa, ee ku taalla iskuulka Nuurudiin agtiisa. Waxaad arkaysaan qashinka yaalla. 7 sano ka hor halkani siday ahayd iyo maanta siday tahay baynu garanaynaa. Waxaan doonayaa inaan si khaasa digniin ugu diro inta shanta aqal ama 10-ka aqal ee ku xeeran laagtan. Maanta laga bilaabo haddii ay halkaa khashin lasoo dhigo, waxay guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadu ganaax ay saari doonaan xaafadahan aadiyadooda.
Gudoomiyaha shirkadda nadaafadda degmada u qaabilsan ee Kiibis Ismaaciil Caybis oo isaguna ka hadlay ololaha nadaafadeed ayaa tilmaamay inay bulshadu kaalin ka qaadanto ilaalinta nadaafadda iyo wax wadaqabsiga.
Mister Subeer, guddoomiyaha degmada oo noqday ninkii ugu firfircoonaaye iminka muddadii aan shirkaddaa Kiibis shaqaynaysa, waa guddoomiyihii noogu firfircoonaa ee nala fahmayey culayska uu leeyahay xashiishka bannaanka la dhigayo iyo muxuu ahaayey iyo dhibaatada uu xashiishka bannaanyaalku yahay. Waxaan haddaba u sheegayaa goobtan aan iminka nadiifinay oo ah goobta istaanka basaska, oo ahaydna goob uu dhir badani ku taallay, bacduna qabsanaysay, bannaanna ahayd, saliid badan lagu daadinayo. Maanta wataasoo waad arkaysaan oo awooddii degmada iyo tii muxuu ahaa maayir iyo tu xildhibaanba waa la isugu keenay. Wixii iminka ka dambeeya culayska wixii la samaynaya ee aanu samaynayna waa ganaax iyo ciddii hawshaa ku soo celisay in tallaabo laga qaado.